War ka soo baxay maanta Iiraan ayaa lagu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay weerar walba oo ay kusoo qaaddo Israa'iil, kana jawaab celin doonto. Dhanka kalena, Iiraan waxay leyli u didhay dowladaha Carabeed ee saameynta ku leh gobolka si ay uga qayb qaataan joojinta dagaalka ka socda gobolka. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixintaas iyo warar kaloo sheegaya in muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamta Ciraaq ay maanta weerareen waqooyiga Israa'iil. Haddaba soo dhawaad, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Aynu ku bilownay, kooxda muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalanta Ciraaq ayaa sheegay inay duqeeyeen aruurnimadii saaka goobo ka mid a waqooyiga Israa'iil, ayuu adeegsanayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Muqaawamadu waxay war-saxaafadeed ku sheegtay inay sii wada doonto dagaalka ka dhanka Israa'iil, ayagoo taageero u muujinaya shacabka Falastiin iyo kuwa Lubnaan, islamarkaana inay xoojin doonaan weerarada si ay uga jawaabaan xasuuqa Israa'iil ee ka dhanka ah carruurta iyo haweenka. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad daroon oo dulmarisay Badda Cas ka hor inta aysan soo gelin dhulka Israa'iil. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in aroornimadii saaka in ciidamada cirka Israa'iil ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo kusoo dhowaaday Badda Cas. Dhowr daqiiqo ka hor weerarkaas, muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa shaacisay in weerarkaas ay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil. Muddooyinkii u dambeeyey, kooxaha ka tirsan muqaawamada Ciraaq ayaa weeraro ku qaadaya Israa'iil, ayagoo adeegsanaya gantaale iyo weliba diyaaradaha daroniska ah si ay taageero ugu muujiyaan ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza. Kooxda muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa sidoo kale sheegay in weeraro ay ku qaadeen bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala dhulka Israa'iil, laga soo bilaabo buuraha Golan iyo Xayfa ilaa laga gaaro koonfurta Israa'iil. Israa'iil oo taageero buuxa ka helisa Maraykanka ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-da waxay fulinaysaa dagaal lagu xasuuqaya shacabka Gaza. Dagaalkan ayaa ilaa hadda dhimashadiisu maraysaa in ka badan 139,000 oo qofood. Markanna Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in Tehraan ay waddo wada hadallo ku saabsan sidii loo joojin lahaa dagaalka loona hakin lahaa xasuuqa iyo burburka ka socda Gaza. Waraysi uu siiyey Aljaziira ayuu ku xusay Araghchi in dowladaha waaweyn ee gobolka sida Sacuudiga iyo Qatar ay door muhiima ka ciyaari karaan sidii loo soo afjari lahaa xiisadda hadda jirta. Wuxuuna yidhi: Sacuudigu waa dal awood ku leh gobolka, halka Qatarna ay tahay dal saameyn leh. Waxaan ku jirnaa wadatashiyo looga hadlayo sidii loo hakin lahaa dagaalkaas. Marka laga hadlayo jawaabta Iiraan ay ka bixin doonto Israa'iil haddii ay soo weerarto, Araghchi ayaa caddeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay jawaab walba oo kaga timaada Israa'iil. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay doonayso dagaal ballaaran oo ay soo geliso dalal kale, balse sidoo kale wuxuu xusay in Iiraan iyo dalalkaasi aysan diyaar u ahayn dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka. Wuxuu sidoo kale xusay in ururada iska caabinta Falastiiniyiintu ay awood u leeyihiin inay ka jawaabaan weerarada Israa'iil, isagoo tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku guuldaraystay hadafkiisii ahaa inuu burburiyo ururka Xamaas. Wasiirkan Iiraaniga ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan weligeed ka tegayn taageerada ay siinayso xoogga muqaawamada Falastiiniyiinta, isagoo xusay in Tehraan ay si joogta ah u taageeri doonto muqaawamada, taageeradaasna ay ku koobnaan doonin, buu yidhi, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo keliya, balse ay diyaar u yihiin inay siiyaan wax walba ay u baahan yihiin kooxda Falastiiniyiintu.